Maanta waa maalin aan sugaaya muddo 4 sano ah. Waa maalin aan ku diirsanaayo dhammaan daqiiqadihii aan la kulmay hurdala'aanta, imtixaanada, farxadda iyo murugada, balse aan dhammaantood u adkaystay si aan u gaaro halka aan maanta taaganahay. Qalinjabinta maanta ma aha keliya guushayda, waa guusha qoyskayga ii sabray, waa farxadda waalidiintayda maanta daawanaayo gabadhoodii oo guulaysatay, waa guusha carruurteyda oo aan qalbigooda mar walba la joogay inkastoo jirkeenna uu kala fogaa, waa guusha xaajigayga qaaliga ah oo garabkayga ahaa 4 sano oo aan ka fogaa, haddana ii ahaa dhiirigelin iyo tiir aan ku nasto. Waa maalin aan u mahad celinaayo nafteyda oo aan ku faanaayo. Qalinjabinta waa dhammaad, laakiin sidoo kale waa bilow cusub, waa albaab cusub oo noloshayda ka furmaaya. Waxaan rajaynayaa in aan ka dhigo mid aan ku faano, carruurteydana aan ku dhiirigeliyo, insha Allah. Inta aan noolahay waan xasuusan doonaa inaan ahay qof dadaalay, adkaystay oona guulaystay. Mahadsanideen.
Alxamdulilah.